Soomaaliya way nooshahay, wayna sii noolaan doontaa insha Allah tacaala. Waxaa runtii farxad aad iyo aad u weyn ah inaynu fagaarahan uga dabaaldegno munaasabadda 1da Luulyo. 65 sano ayaa laga joogaa xorriyaddii iyo israacii iyo midnimadii iyo dhismihii dowladda Soomaaliyeed. Xorriyaddaas waxaa keenay dhallinyaro. Waa la soconaa, soo maaha? Xorriyadda yaa keenay? Dhallinyaro. Dalka yaa xoreeyey? Dalka yaa xoraynayo? Dalka yaa xoraynayo? Yaa argagixisada ka xoraynayo? Yaa dib u dhisayo? Yaa dalka hagaajinayo? Yaa mustaqbalka iskale? Waxaan leenahay cabsidii waa dhammaatay, waa dhammaatay, soo maaha? Cabsidii waa dhammaatay, soo maaha? Waxaan u soconnaa inaan codkeenna bixinno. Maxaan u soconnaa? Maxaan u soconnaa? Waxaan u soconnaa inaan madaxdeenna dooranno. Waxaan u soconnaa dalkeenna inaan khayraadkiisa soo saarro. Maxaan u soconnaa? Dalkeenna inaynu dhisanno. Dalkeenna yaa leh? Dalkeenna yaa leh? Soomaaliya ha noolaato. Hambalyo, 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 hambalyo gaara waxaa iskale dhallinyarada, waxaa iskale ardayda.
Ciidanka amniga baabuurtan gadaal ha u celiyaan. Ciidanka amniga baabuurtan gadaal ha u celiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horrey, Soomaaliya ha noolaato. Waaba soo noolaatay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Caawa aniga iyo wasiirka tacliinta, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax Cabduqaadir, waxaa sharaf noo ah, waxaa farxad noo ah caawa oo habeenkii
Tiswan hagaa kow.
Calanka la saaray oo midnimada iyo xorriyadda inaan kula qaadanayno dhallinyaro Soomaaliyeed. Caawa oo ah habeenkii xorriyadda iyo calanka la saaray iyo habeenkii midnimada, waxaa farxad noo ah aniga iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Wasiir Faarax Cabduqaadir, inaan la qaadanno dhallinyarada waddada Taleex caawa soo istaagtay oo habeenkaas weynaynaysa. Farxad weynay noo tahay, sharafay noo tahay. Waa taariikh cusub oo Soomaaliya u dhalatay oo runtii ugub ah. Wax jiri jiray ma ahan, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Annagii oo lugaynaynaa iyo shacabkii inay isdhex galaan oo la isugu yimaado waddadii weyneed ee Makal Mukarama, isgoyskii Taleex, in caawa la isugu yimaado waa habeen taariikhi ah runtii. Ilaahay baan mahaddaas u celinaynaa. Waxaa muhiim ah in la tilmaamo amniga, saraakiisha amniga, taliyayaasha, saraakiil xigeenka, dhammaan intii ka shaqaysay amnigan magaaladan la isku hadlay karo runtii oo loo dabaaldegi karo oo farxad aan ku wada qaadan karno habeenkeennaas, aan ku wada weynayno calankeenii iyo xorriyaddeenii iyo midnimadeennii. Saraakiishaas, taliyayaashaas, ciidamada dhammaan qaybaha kala duwan waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaan rabaa inaan wasiirka waxbarashada ku wareejiyo. Wasiir Faarax, ku soo dhowow.
Dareenkayga lama cabiri karo. Caawa aad oo faraxsanahay. Caawa waxaa 1da Luuliyo oo maalmihii xorriyadda ku jirnaa. Soomaali weyn meel walbay joogaan waxaa leeyahay hambalyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed aa ujeedaan ee gadaasheena taagan, dhalinyarada gadaasheena taagan waxaa waaye waxay u dabaaldegayaan maalmihii xorriyadda. Dalkaa nabadoo noqday. Muqdisho saa ujeedaan si nabadaa loogu dabaaldegayaa. Amnigaana ujeedaanna dee waxaa ka shaqeeya ciidamadeenna oo macaawa iyo mar walba u taagan in amnigaan ay sugaan. Waxaa leenahay marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed Meel walbaa joogtiin waa ku mahadsantihiin amniga aa sugteen. Annagiina shacabka ka midna caawa waxaan u dabaaldegaynaa, maxaa la yidhaha, maalmaha xorriyadda.
Waa tahay agaasime, waxaad ka mid tahay maamulka gobolka Banaadir. Bal gobolka Banaadir in maantay ama caawa intaasoo dhallinyaro ah oo qaybaha kala duwan bulshada ka kooban in halkan ku dabaaldegaan, maxay uga dhigan tahay?
Runtii waxay uga dhigan tahay dadku, shacabka Soomaaliyeed waxay ka soo daaleen dhibaato iyo qax iyo, maxaa la yidhaha, amni darre ka soo daaleen. Caawa waxaan maraynaa inay halkaan isugu maadaan, ay dabaaldegaan, si amnigana ay ku dabaaldegaan. Runtii waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay waxaan soo gaarnay waqti fiican aan soo gaarnay, intaa ka wanaagsanne waan rajaynaynaa. Ciidamada ammaankana halala shaqeeyo. Dalkan dhallinyaraa iska leh, qof nala leh ma jirto. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu faa'iidaysto, aan baaq u diro dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Ha laga faa'iidaysto, ha la isdiiwaan geliyo. Dhallinyarada codkas kusoo bixi doonta. Dhallinyarada markaa ka faa'iidaysana, fursadana la siiya, fursaddaa mana soo marayso. Calankaana annagaa iskale, aa wada ilaashana insha Allah.
Thank you.